Ma gobolka Sanaagba, ma degma Ceerigaaba? Aynu kala qaadno. Gobolka Sanaag hadday noqoto, cidda majority-ga ka ah mulkiyadiisana iskale waa Harti, khaasatan Warsangeliba majority ha kasii ahaadee. Hartigii baa sii kala degaya, sababta oo ah dee gobolku waa afar degmo, laba Warsangeli baa gaar u degan. Hadda waa labo, labaa soo hadhay, soo maha? Mid waa la wada degan yahay oo weliba ha la wada deganaadee, inta ay xukuntaba anaa degan, oo waa degma Ceerigaabo. Midna niman Habar Jeclaa baa leh oo waa Ceel Afweyn iyo halkaa. Okay, Habar Yoonisay degmadii dee waaba lagula degan yahay oo xitaa 50 waxaan ku dhahdaa ma haysatid. Warsangeli baa degan, Habar Jeclaa degan, Dhulbahantaa degan. Waxaan ku dhahaa waxaa degan nimanka la yihahdo Gahaylo iyo nimanka Lukale la odhan jiray ee isheeg Ugaadeen baa degan. Bal waa ku kane anaa le ana teeda kale wax kale aydeen ogeyn baa jira. Galbeed iyo Burco haddii loo kaco, Yufla marka laga dhaqaaqo ilaa Burco Habar Jeclaa daadsan. Xaggaa iyo badda marka la aado Habar Jeclaa daadsan. Bari marka loo kaco Warsangeli baa daadsan. Koonfur marka loo kacana Dhulbahantaa daadsan. Meel xitaa caawqa ninkaagu hadduu wax sameeyo, nin iyo reerkiina hadduu wax sameeyo, xitaa meel ka baxa heli maayo. Yaa lala degaa? Waxaa lala degaa ninka ilaa Laascaanood iyo Ceerigaaba isugu xidhan tahay.
Inaadeer Maxamedow, Habar Jeclo miyaana Isaaq ahayn?
Ninka aan soo kufiyo.
Miyaana Isaaq ahayn?
Waa Isaaq, waa Isaaq.
Maxaad marka Habar Yoonis iyo Isaaq u kala guranaysaa adiga?
Macnaha iyagii Waa la wada degan yahay. Waa suuq sare iyo suuq hoose. Suuq saddexaad hadduu la yimaado oo uu yidhaahdo laba suuqna anaa le, midna iyagaa le, waa meesheeda, waana wax la kala yaqaano. Waayo hadday suuq sare iyo suuq hoose tahay, suuqna aan deganahay, suuqna adigu aad degan tahay, guryihii baa lasoo tira koobay oo waanu idinka guryaa badanay haddaa leedihiin, waa dood kale, ka badan baanu ka dhisi karnaa. Majority-ga magaaladuna hadda waa magaalada gudaheeda lagu nool yahay, waa hadba sidii loo dego. Hadda Dhulbahanta iyo Warsangeliya markay ku noqdaan ee deegaankooda ku laabtaan, hadday isku xidhaan ilaa iyo waxaan ku dhahdaa Fiqi Fuliye iyo ilaa Ceeri Gaabo, majority bay noqonayaan oo way ballaarinayaan magaaladii. In adeer meeshan waa 50-50. Maxaa loogu dagaalamayaabaa su-aashu ahayd. Haddii aan la wada deganayn la iskuma dhex dileen, absolute. Haddii aan la wada deganayn 2 sannadood bannaanka kamay joogaan. Dagaaladii hore ee 93gii iyo dhacay, 2 sannadood bay nimankani bannaanka ka joogeen. Qoladana mar bay bannaanka ka joogtay Dhulbahante. Anaa ale baad leedahay, bannaankana waad ka joogtay. Markii dambe ee qolaba mar la saarayna waa lagu heshiiyey, heshiis baan ku gal. Haddaad adigu leedahay sidee heshiis uga ogolaatay, sideed afar beelood u ogolaatay haddaad adigu leedahay, ninna waxa uu leeyahay cid kalema heshiiyanayo. Caqligaay ereyga ninka la yidhaahdo gulada af xakame habaa hadduu doono yidhi war magaalada ganacsigeeda iyo guryahooda iyagaa u badan haba yidhaahdaba hadduu rabo ama haba ahaado, laakiin inaad eer heshiis afar beelooda laguma galeen. Heshiiskaasoo weliba ahaa war wixii maamule ee dowladda ee inagu soo kordhana, maadaama dowladdii Soomaaliyeedna dhacday, dowlad hadda dhisan oo kalena aanay jirin, Puntland baa jirin, Somaliland baan jirin, Waqooyi Beri baan jirin, wixii inagu soo kordha ee maamulana waa la tacaamulaynaa oo sida uu inoogu soo kordho un baynu ula falgelaynaa oo ula shaqaynaynaa.
Wareedhe Maxamedow, inaadeer haddii aad adigu leedahay fiiri.
Waa Heshiiskii la galay.
Maya, maya, mid ii sheeg. Haddii aad leedahay af xakame wuu qaldamay oo kelmadiisa laaxin baa ku jirtay, laaxinkii ku jiray jebi oo wax faagtiisa ku jebi. Anigu Ceergaaban ma dega.
Waayahay.
Afkiisu wuxuu ka yidhi ileen dadkani way maqlayeen oo 250 baa qolka fadhida, way maqlayeen. Isagaa afkiisa wuxuu ku yidhi Habar Jeclaa iskale, inta kale oo Ceerigaabana majority Habar Yoonis baa ku ah, maalqabeenna ku ah. Intaas waan soo jaraya qolka, waan soo jari karaa inaad wax qolkaaba soo jari karaa.
Waa
Laakiin taariikhiyan buu ka sheekeeyay.
Wax sharciyan ku jabinaya ikaan. Maya, wax sharciyan aan ku jabinaya, anaa jabinaya doodiisa, wuuna khaldanaa.
Ha, jebi marka, jebi.
Haddiiba sidaa ahay waxaan ku jabinayaa dhegeyso.
Laakiin aqliga ka xoroowe aniga haydhihin aniga afkayga Horta maxaad eedda iila soo doonantaan aniga?
Walaalle. Maya, Xaasha, walla iga tahay, walaashay baa tahay, eed kulama jeceli ee macnaha waan saxayay. Waxaan sidaasaan
Maxamedow, Maxamedow, waxba Maxamedow, Maxamedow, waxba ha jibinin anigu eeg.
Waxba ha jabinine, anigu nin reer Ceergaabaha baan ahay, ma maqlaysaa?
Mee garaadaan kelmadaa dhaho, please.
In adeer balmuud gal Guuleed
Maya, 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 waxba ha jabinine. Adigu sidaad u aragtid adigu.
Maya, maygu maygaa kuu yimaade in adeer muud gal.
May siduu u arko.
Sax, okay.
Bal caqliga Maxamed Darwiish ugu xiji garaadka, anaa meesha ka dhacay, anaa ugu soo horreeyay.
Maya, ku soo noqonaya.
In adeer balmuud gala.
Maya, Koley maya, Guuleedna way ku noqonaysaa. Daqiiqad baan kusoo koobaya. Guuleedna way ku noqonaysaa. Guuleed saddex afar jeer buu soo baxay, yidhaan waxa aan hadalkayga sumad ku dhigto sug baa lagu yidhi, wuu sugi doonaa, isagaa sumad ku dhigan doonaa. Laakiin waxaan caddaynaya oo aan dhinac laga maraa jirin, afar beelood maxaa loogu gala? Lahaanshiyaa loogu gala, lahaanshiyo iyo mulkiyad baa loogu gala. Hawiya ma laga ogol yahay waxaan ku dhahaa inay beel shanaad noqdaan? Mee ma degana. Bal waa kana intaad reero kala soo rarto meesha, waxaan raxan weyn keeno, bal heshiiska lambar 5 ha fadhiistee, ma degana. Afar beelood 50 50 50, 25 25 25, afar 25 waxaa loo qaatay oo 50na qola isku raacayso, 50na qola isku raacayso, lahaanshiyo iyo mulkiyad bay ahayd. Intaa ninkii jebinaya hadda daya, ninkii qodobkaa jebinaya ee odhanaya markaanu afar beeloodka gelaynay laba reeroo hartay iyo laba reeroo isaaqa, annagoo afar beelood markaanu heshiiska gelaynay annagaa khaldanayn oo waanu khaldannay, qofkii odhanaya khaladkaad maalintaa gashay baanu kugu saxaynaa annaga wuu noo haddaad khaldanayd aday ku taallaa, wax khalad leeyahay hadduu jiray waanu kugu saxnay, mee waddo reer ku haysay miyaad baqaysay? Ninka yidhaahda sax bay ahayd oo afar beeloodka xaq bay ahaydna, dee xaqii unbaa maantana la isku haystaa. Waxaa la laba dhaxal isku haysata haddaad aragto maxaad isku tihiin lama yidhaahdo. Hadda dhegaysta, laba dhaxal isku haysta haddii aad aragto war maxaa isku tihiin lama yidhaahdo. Afar beeloodkii unbaa walaala la isku haystaa. Nin kale maalinkaa waan khaldanaa haddii nin intuu soo baxo yidhaahdo, dee waxa maalinkii meesha maalinkii matamardarra hadday ku haysana tii unbaa lagu koley lagu marsiiyey. Haddii geelu maalintuu tubnaa lagu taraarsiiyey, tub shareeran bay kaa gashay, toobadda haseegin gabay baa ahaa. Intaasaan soo dhigayaa, inoo soo koob kooba.
Waaya.
Guuleedna u dhiiba, Guuleedna u dhiiba.
Caqliga isoo dhig, anaa dadka ugu soo horreeyay.
Waa lagaa Ololo muud
Waa lagaa soo horreeyey. No, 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 dadka dhan baa kaa horreeya.
Anaa ugu soo horreeyay, waa ka dhacay.
Ololo muud ii gala, please.
Muud gala, muud gala, muud gala.
In adeer Xangeeyo, ku soco, ku soco Xangeeyo.
Anigu 5 daqiiqo, 5 daqiiqo bes waaye.
Shan baa lagu saaraya, waqti baa idin saaraya, waad wareerinaysaa.
Shan isaar si waktigu aana loogu murmin. Niyo horta waa idin salaamay dhammaantiin. Horta waxa wanaagsan qofku markuu waxa ka doodayo, haddaba nin Guleed af xakama la dhaho oo dhahay reer Ceer Gaabaan ahay oo been sheegaya baan arkay. Warniyahow, meesha haddaanad garanayn been ha ka sheegin, magaca dadka magacoodana ha ku hadlin, waayo maba doodi taqaanid, meeshana warba kama haysid. Taa waxaan kaga ninkaasaan kaga badiyay no meeshan. Sida caadiga ah waxaan u laabanayaa waktigii ay gobolnimada la siinayay degma Ceerigaabo, waktigii gobolnimada la siinayay gobolka Sanaag, Axmed Saleebaan Dafle iyo odaygii Sheef baa tegey meeshaas oo guddoomiyaha bankiga ahaa. Wuxuu dhahay, wuu u yeedhay dadka meesha dega, wuxuu dhahay beel walba xaggee ayaan degmo idinka dhigaa, ila gobolku degmuu rabee. Warsangeli waxay dhaheen labadayadaa degmo oo ah Badhan iyo Laasqoray nooga dhig. Isaaq buu u yimi, xaggee degmo idinka dhigaa bay dheheen. Ceel Afweyn bay dheheen. Dhulbahantuu u yimi, xaggee degmo laydinka dhigaa bay dheheen. Baa lagu dhahay. Waxay dhaheen annaga degmadayadu waa Ceeri Gaabo. Hadda waa halka ay ka timi Dhulbahante, degmo kuma leh Ceeri Gaabo, halkaas kuma leh gobolka Sanaag, oo taas oo been ah oo degmadu ay
Salaanta ma iska rogaa ku socotid salaanta?
Waryaa shantayda daqiiqo ha igu soo geliniyo.
Maya.
Waxaana ka
Salaantaan iska rogaa, adna daqada ha lagugu daree. Sharaftayda waa ku salaamay, jiirkayga iyo Allah ku barakeeyo. Alla ku jecel yahay. Ku soco.
Jiirkaygiiyo waa ku salaamay, muudgal. Salaantu caawa munaafaqad bay wadaa, kolley waa ogahay. Ku soco.
Maya, shanta daqiiqo, shantayda daqiiqaan soo dhigayaa, markay iga dhacdana bes wey.
Ku soco, ku soco.
Waa halkaas Dhulbaanta waxay dhaheen iyagoo dhan oo aan la kala qaadin, oo markaas oo Axmed Saleebaan Dafle iyo guddoomiyihii bankiga ay ugu wen yihiin, waxay dhaheen annaga degmadayadu waa Ceerigaabo. Odayaashii meesha joogayna saasay ku raaceen.
Kuma doodo oo ma dhahaan, xitaa waraaqihii lama soo baxaan oo ma dhahaan warni oo annaga taasaa noo qoran, waana sida caadiga ah, waana siday tahay. Degmada meeshana Dhulbahanta u badan, waayo 18 tuulo ayaa hoos yimaada, koob iyo 12 ka mid a Dhulbahantaa iska leh sida caadiga ah, ma garat? Marka waxaanu ku leenahay 600 oo beerood oo gees walba ah oo meel walba ah oo degmada hoos yimaada. Marka laga yimaado hadda nimanka Muuse Ismaaciil aad sheegayso, ilaa deegaanka waynu joognaaye, marka laga tago meesha la dhaho Yufle iyo Dhoob oo hadda la beri dhaweed la dhisay 2008-dii kadib la dhisay mooye, bal tuulo kale noo sheega, ilaa dhulka waad ogtihiin oo caawa ay degaan ama ay ka soo galaan, bal noo sheega. Annagu waxaanu sheegaynaa 12 tuulo oo degmadu ay degmada Ceerigaabo ay degmo ku tahay oo hoos yimaada oo aan dego anigu. Waxaan arkayay ninka Guuleed Afxakame oo leh halkan degmadu waxay ka timi hebel baa u badan iyo hebel bay ganacsatadiisu ahayd. Nio annagu taa ma garanayno, meel aad ka keentayna annagu maanaan arag. Annagu waxaanu ogeyn ninkaas ninka beeraha iska leh. Horta sidiisaba maalgashigu ama ma garanaysaa dhaqaaluhu waa beeraha. Beeraha ku dhow degmada waa 600, 600-ba reer baa iska leh oo reerkaa Dhulbahantaa iska leh. Laakiin Ilaahay qadarkiisa dadka meesha degan oo kuma doodi karaan, mana yaqaaniin inay xitaa meesha degaan. Marka niyow dhibaatada horta waa taas. Marka ninka Guuleed marka haddii aydan garanayn oo dhulka aydan kala garanayn, niman yahow, waxaanu idinka codsanaynaa imaydan sheegan oo aydan dhihin reer Ceer Gaabaan ahay. Dee way maba taqaanid be, xitaa adiga oo ku nool baa sida wax yihiin, sida wax u qoran yihiin, dugmentiyada waraaqaha iyo yaalla wixii aanad garanaynba waa yaababka dhacay weeye. Marka niyahow, waxaan dhihi lahaa meeshaas laguma murmi karo, laakiin waa laysla degay meeshaa, reerbaa iska leh. Inta laga soo bilaabo Laasa Surad oo badda ah laga imanayo Laascaanood ama gobolka Doolaba, intaa reer baa degaa sida caadiga ah. Cid kale oo maanta guri ka sheegan karta intaa ma jirto.
Waaya, ii soo dhig.
Ah, okay, well, me next.
Maya, inaadan isug ololo, isug inaadan xisaab baan ku wadaaya.
Aad baan Horta aad baan kuu salaamaya, caqliga ka xorowey iyo adig iyo shacabka meesha saaranba. Horta waxa ayaan darra ah deegaanadan dadaan aqoon oo ku dhalan inay ka sheekeeyaan.
Shaashadda.
Anigu degma Cergaabaan ku dhashay, garaad qodob dheer.
Shaashadda.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Darwiish, hadalkayga iga soo dhexgelin.
Neemo waa ku soo qabanaya, isug inaadan isug, waa ku soo qabanaya.
Ninka la yidhaahdo Maxamed Darwiish, hal mid baan ku eedaynaya, wuxuu ku leeyahay waa 50-50.
Raali ahow, raali ahow.
Filinkaa waxaa laga keenay gobolka Mudug. War gobolka Mudug afarta degmo laba iyo labaa loo kala deganya, taasaa 50-50. Anaa magaalada Ceerigaabo ku dhashay, afarta wada ee u baxdana kala aqaan, sida loo kala degayana aqaana. Niyow, gobolku waa afar degmo. Haddii la yidhaha Isaaq iyo loo kala qaado Harti, Harti baa gobolka iskale.
Gudaheedaan ka hadlay. Degma
Haddii inaad
Inaadan muud u galde, muud u
Ceergaabo ka hadlay.
inaad muud ii galde, muud ii gal.
gal. Muud u gal, u gal muud.
Inaad muud ii gal, waxaad garanayn baad iska gashay shurada aad garanayne. Magaalada Ceerigaabo 50-50 maaha. Magaalada Ceerigaabo Harti baa iskale, dadna waa la degan yahay. Fiqishini siduu gobolka Sool u degan yahay sorera wiyaa maaha. Fiqishini ma la dhihi kara gobolka Sool buu leeyahay? Horta Harti iyo Isaaq haddii la dhaho waa sidaa. Haddii marka lasii kala qaado, magaaladu waa afar degmo. Laba degmo waxaa leh nimanka leeyahay Warsangeli, laba degmana Isaaq baa leh, waa Ceel Afweyn. Degmana waa degma Ceergaabo oo Dhulbaanta iskale, weliba Naalaye Axmed. Okay, Ceel Afweyn weliba Isaaq wada degan yahay. Isaaq ma aha majority, waayo degmada afar tuulay ku qaadataa degmanimada. Waa degmada degmanimada qaadato Celaf Weyna iyo Garcadag oo Habar Jecle degan tahay, Kulaal iyo Orbogays. Kulaal iyo Orbogays marka Naaley Axmed baa iskale. Meesha la yidhaha Celaf Weyna Habar Yoonis baa iskale.
Ma Orbogays baa Ceergaabo ka tirsan?
Waay, maxuu ka tirsanaa wey?
Haye, ku soco.
Marka in adeer in la iska murmo oo la buuqo oonay dadku wixii kala garanayn waa ayaan daro. Okay, marka magaalada yaa majority? Maadaama Naaliye Axmedna degme leeyihiin, Isaaqna degme leeyahay, yaa majority gobolka? Marka la yidhaha gobolka guud ahaan, Warsangeli baa majority.
Oo laba degmo ku leh. Haddii la yidhaahdo Harti iyo Isaaqna, dee Harti baa majority-a. Haddii la yidhaahdo Isaaq iyo Dhulbahante aan dhamaysta dee daqiiqadaha iga isu marka daqiiqadaha iga dhamaysto, su'aal weydii ile daqiiqadaha aan ku hadle.
Su'aal inaadeer, su'aal haddii Haye, Haye.
Marka Warsangeli oo majority oo dhana halka la iska dhigo, Dhulbahante iyo Isaaq yaa majority-a? Nina degmadii gobolku leeyahay, nina degmadii banaanku leeyahay. Marka waa laba nin oo siman, hal degmo iyo hal degmo. Taleex iyo Xudun dee waa gobolka Sool. Haddii la degmada gobolka laga saaro, dee waa laba reer oo siman bay noqonayaan. Taa markaynu intaa kaga nimaadno, waxaan ka cudur daaraya ilma adeerayaal, qofaan gobolka Sanaag aqoon, sida loo degaya aqoon, reerkan Isaaqu waa reerkaa Harti la degan. Haddii marka la yidhaho Warsangeli iyo Dhulbahante yaa magaalada yeelan karaa oo degmooyin badan, dee Warsangeli baa degmooyin badan, laba degmay leeyihiin, tugna ma cuno. Wixiina in macnaha dood jaban laga hadlo maaha. Haddii la yidhaho Harti iyo Isaaqna, inaad waa Fiqishiniga gobolka Sool degan Isaaqu degmayna ku leeyihiin, weliba aan dhammaystirnayn, waayo degmadu waxay ku qaadataa, degmadu waa shan tuulo, waa degmada tuulada iyo afar tuulo banaanka ah. Gobolkuna waa saddex degmo banaanka iyo degmada gobolka. Waa inaad sidaa u fahantaan. Marka in 10 daqiiqa laygu xidho si wadooyinka soo gala magaalada, systemka, inta dhakhtar ay leedahay, dadkii soo maray, taariikhdeedii, si aanu idinkaga sheekayno. Annaga awlad caasiba oo ku dhalanay degmada gobolka Sanaag. Marka ilma adeerayaal, inaynu iswereerino maaha. Qof aan gobolka garanayna Dhulbaantaan soo qabsanayo, haddaydina ilma adeer gobolka garanayn, waa 50-50. Mudug baa laba degmo iyo laba degmaa. Hadda gobolka Sool 50-50 ma noqon kartaa Isaaq oo hal degmo ku leh? Waa maya. Haddaynu dhaha Isaaq baa gobolka Sool 50-50 kule, ka war oo hal degmo ku leeyahay, Isaaqna gobolka Sanaag degmo Ceergaabay ku leeyihiin. Degmada gobolkana dee inaad qofka gurigu ka dhisan karaa. Guryihii maalintii dhaweyta lagu dagaalamayey ee la duminayana Naali Axmed baa lahaa, ee Isaaqlaa warsanaha cadcada iska duminina, ee wiilashu qoryaha la fuulayeen ee wada dhalada ahaa. Cid walibana taa waa ogtahay. Marka dooda Warsangelina soo qabo, doodiina dood ballaaran ka dhig, dadkii magaalada deganaana soo qabo, oo dadkii buuraha ka soo dhacay inaad ertay ha soo qabanin. Isaaqana inaad ertay ha soo qabanin, qof Burco ku dhashay iyo Hargeysa ha noo soo qabanin annaga.
Walahi buurihii dadka
Dhegeyso.
Okay,
dadka buuraha ka soo dhacay oo meel fadhiista.
Bal iisal caqligay.
Muud gala de, muud gala, muud gala de, inaad raa soo dhigay.
Waa kuu dhamaatay, waa kaa dhamaatay.
War horta yaale, anu markii dhaweyd waa dhacay iyadoo dooda
Iisal iisal caqligay.
Daqiiqadihii iga dhamaatay.
aniga
Inaadeer waa ku siinaya, kuu soo noqonayaa Nemo, inaadeer.
Ah, haye haye, waa fadhiya.
Okay.
M14 oo yaa tahay inaadeer M14 o?
Ah, waan ku salaamay nin habar yoon salaam.
Haye, muud igal haddaba. War dadkii yaa laayay? Ololo waa kuu saaray de.
Aha, waa mahadsanta. Horta waxa fiican doodda horta waxay ahayd dood markii hore niqaash
Gaalay dadka buuraha ka soo dhacay maree bariga caqligay.
Niqaash
Maya ee waa masayda, waa masayda weeyaan.
Niqaash cilmiyeysan bay ahayd iyo information la isweydaarsanayey, weliba Kafiir iyo Guuleed labaduna si cadaaliya bay u hadlayaan. Weliba ninkaa la yiraahdo Kafiir wixiisu waxay ahaayeen cilmi dhagool, waa oday weyn oo mandiqada dee ku dhasho, mandiqada ku waxay, laakiin ninka la yiraahdo Guuleed aqoon waafiya buu meesha ka bixiyey, maadaama uu meesha aqoon badan u leeyahay, dee degaankuna degaanadiis yihiin. Inuu dadka kalena waxooda sheego oo yidhaahdo dee meesha iyagaasaa ahaa, iyagaasaa u badnaa, waxba uma dhimayso, bal waxay qiraysaa raganimadiisa oo ah mataqaanaa inuu de qofka ninka ragga waa kii wax qira iyo waaqac. Waana Guuleed dhowr goor wuxuu yidhi waryaan, yani waxaan maygaga iyo waxaasa, waxna waa xaqaa'iq iyo in ummadda la riixo de qofka iska hadlo, waxna waa waaqica meesha ka jira. Waxa soo haray haddaba ninkan G wata, ninkan G jirto horta wuu faanay oo isagu meelo kale ula galay. Gio waxaad og tahay anuu TikTokan meelo badan baa arkay, adigaagaa degaanka dega Somaliland wax badan kuma qabtidaad, oo degaamadaasi waa degaamo aan waxba mataqaana sida qolooyinkan Gibille iyo dhinacaas ay uga faa'iidaan, adigu kama faa'iidid. Marka dadka kula degaanka ah inaad wax wada qabsataan oo aad wada wanaajisataan oo aad wax isku raacdaan
Waa MJ, waa MJ. Ku soco.
Ayay kuugu jirtaa cadaaladdu. Laakiin inaad faantid oo weliba ku faantid dee guul, ilan waxaan dadkan iyagoo midaysan lagugulama dagaalamin, cid kugu dagaalan iyadoo midaysan laguma dagaalamin. Laakiin wuxuu ahaa dagaal ay dhalinyaro iyo siduu u dhacayba saa u dhacay.
Marka haddaad tiraahid meeshii awood baan ku haystaa, taas been baa isu sheegaysaa, waayo waxaad keliya xisaabaysaa strategicalka, xaggee gurmud ka imanaya, adigas xaggee gurmud kaaga iman karaa. Marka waxa fiican doodasu u qaatay ninkaa la yidhahdo Guuleedka inay dadku wax isu qiraan. Waxaana aniga ii caddaatay 40 beelood iyo heshiidka la shiro in nimanka meesha dega ee Habaryoonista ama waa u jeedin, xataa ninkan Habaryoonist isagu wuxuu leeyahay xataa Habar Jecla waxba uma ogolayn. Wuxuu ku leeyahay hadday iswaalaan iyaga naftooda waa qaxinaynaa buu yidhi, oo meesha waa ka saaraynaa. Marka laakiin taas waxay kutusaysaa systemkii dowladda baa laga faa'iidaystay. Su Maxamed Darushe heshiis baa la galay, laakiin heshiiskii yaa ku faa'iidaya? Dee qofka dowladda gacanta ku haya ama systemka, maadaama system Somaliland oo meesha awoodda ku jiro, dee kolba qolada uu garabka siiyo ayaad sadbursanaysa ama waxaanaysaa. Waana taa arrinka dhacday oo dhinacan xataa ay Khafiir weydiinaysay shidan iyo meelaha ka dhacday, inkastoo markii dambe markii dee la arkay xaaladdu ciidamadii gadaal looga soo guray oo la yidhi war nabadda aynu qaadadku nabad. Marka muhiimaddu waxa weeye gobolkaas waa gobolka ugu khayraadka badan Soomaaliya, waa gobol hodana, waa gobol khayraad badan ku jiraan. In ummadda meeshaa degan ay maslaxadooda iyo caqliga inta ka shaqaysiiyaan ay si ay mataqaanaa deegaanada u dhis lahaayeen nabad. Laakiin macna ma sheeganayso nin Hargeysa jooga amaba iska boosa ama jooga mataqaana inaad tiraahdid isagaan ku waxaysanaya oo dhulballaarsi ku samaysanaya oo aad ugu goodisid dadkii kale. Ileen dadkan kaleba dad baa la dhashay, Boosaasaa gurmad uga iman karaa, Garow uga iman karaa, meelo badan buu uga iman karaa. Marka niow G36 waxaa iska dhaadhicin waxaas. Guuleed sida saxda waa Guuleed waxa leedahay buu kuu sheegay. Markuu Guuleed kuu sheegay, Guuleed tujaartiisu qariyay isba tujaar.
Horta inaad Dee miridhana waa kugu xidhan yihin, waa kaaga jawaabaya laakiin.
Isug Isba tujaar buu leeyahay, weliba tujaarta ugu waaweyna.
Maya, muud u gal inaad kama jawaabaysid hadde.
Laakiin adigu inaad discredit uga dhigatid oo uga dhigtid mataqaanaa critique, markuu waxaagii kuu qiray ma ahayn oo aad ugu goodisid, waayo isagu waaqaca jir ula sheegaa. Isagu hadduu saa u fakaraysa nimankan uu isagu ka dhashay Maraykan aad bay ugu badan yihiin. Hadday maanta damcaan inay magaalada guryahooda o dhan gataan, way gadan karaan oo ay isku midaysan yihiin, waayo adduunkan dhaqaalaa socda iyo dhaqaala isku waxaya. Laakiin muhiimaddu waxa weeye in sidii informationka aynu u kala qaadanaynay degaanada, markuu Khafiir yiri yes, degaanka waxaa le nimankaa Urskule, nimankaa Habaryoonis baa iskale Ceer Gaabo. Kabacdi Guuleed yimi, isaguna arrimaha wax ka sheega oo yiri intaasaa ka qaldan nimanka Warsangeli, wax saasoo kale, yani information. Laakiin haddaad tirayd xag jir baa noqonaya, dadka kale waxooda qarinaya, dee markaa iska mic ba iska noqonaysa. Waa kuu socday caqli aad iyo bast.
M14, M14. Sug shantaada kuu soo saaray.
Waay, waad mahadsan tahay. Ii saar yaa ii saar. Ilaahay ku
Haa, maanay maraysaa?
Maya, maya. Maya.
Waay, ma ii kaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golaha dhammaantiin waan salaamayaa. Ragga intaan garanayo intaanan garanaynba, Olol iyo Af Xakame gaar baan u salaamayaa. Akhyaarta kale iyo Maxamed Darwiish, inta kalena duuduub.
Soo dhowo abwaan, waa abwaankiya, soo dhowo, salaam abwaan.
Inaan waan dhowey, waa mahadsan tahay. Horta waa qolka dee waxoogaa baan dhegeysanayey dooda meesha ka socotaa, hadba weji bay bixinaysaa. Hase yeeshee horta labadaa nin ee kala dambeeya odayaasha ah, dadku ayni ayni bay hawsha u galayeene, Guuleed iyo odayga Kafiirkaaba waan salaamaya. Baraha bulshada waxaa isugu yimi dad magaranaysaay waaweyn oo kaftan dhablaha yaqaano, xitaa markay kaftamayaan runtii aan ka tegin, iyo dhalinyaro caddaanka ku wado oo waxa weeyaan indha caddaysa, iyaga jugta gaadhay. Markaa waqtigaa horta leh sidaa ha ku ogaadeen. Wixii Ceerigaabo ku saabsan waxa la yidhi horta shaarkaaga lagugu qabsado waa loo gardhigtaa baa la yidhi. Walaalayaalow, meesha la yidhaaho Sanaag cid waliba imikaba ha maqasho. Ilmaadareyaal, Sanaag waa gobol, waa la wada leeyahay, degmooyinka se lama wada lehe, waa la kala leeyahay. Haddii waxa weeyaan ninka Warsangeli intuu gurada marsado Baran iyo Dhahar oo waxa weeyaan au yidhaaho kuwaas waa kuwaygii, Ceerigaaban anugu gurada marsanaya oo taasaanu leenahay anugu. Hadalka waxaa caddaynaya oo u markhaatiya taariikh iyo waxa weeyaanay record baa jira. Ilaa maalintii Ceerigaabo la sameeyey ilaa maantada aynu wada hadlayno, intaasoo system oo maamulaa soo maray, nin kaloo maayar ka noqday ama waxa weeyaan duq magaalo ka noqday, haddii laga soo helo nin daalimaan ahayn dee iga qabta dadka. Haddii waxa weeyaanay magaaladaas sideedaba degma degma la kala ahaa, gobolka markii la isku daray